Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha, waad garanaysaan baan u malaynayaa. Kobashiinkaygaan iska wataa, laydhaa yar baan soo doontay. Ilaahow Afrika, aw Afrika, Allah jecel yahay dhulka hooyo, jecel yahay, Allahu akbar, jecel yahay jamaal dhulka hooyo. Waa yahay. Marka koowaad, walaalayaal, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaad, hadan la soo koobi karin weeye. Hadda ma aha war hebelo waa mahadsan tahay oo kale ma aha ta la sheegaya. Haddaad maqashid Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn koonka Alla abuuray dhammaantiis weeye. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna aynu ku sallinno oo nidhaahno: Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Waa yahay, waa salliga ugu fadliga badan Ibraahimiyada weeye. Qodobka kale oo aan codsiga iga ahi wuxuu yahay, walaal, haddii ay ku tahay xilli salaad, kac oo soo tuko. Dad badan baa arkaa commentiga iigu soo qoraya waad i xusuusisay, aad baan ugu farxaa, maasha Allah tabaaraka Allah, sababtoo ah miisaanka xasanaadka inay ii gelayso baan ogahay. Waa yahay, liajli illaah baan u leeyahay. Warqisaa inoo socotay, sheekaa inoo socotay, sheeko midig baan ku cabayaa. Hooy, kul biyamiinik, kul maxay ahayd? Kul biyamiinik, gacanta midigta ah ku cun, wa kul mimaa yel, dhinac ku-xigana ka cun. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa amar. Kul haddaa aragtid, ficlu lamr mabniyu cala sukuun miya? Qul hahey. Calaa ayati xaal, waxay sheekadani ahayd sheekadii iyadoo shalay noo socota bay naga go'day. Raalli ahaada. Marka hadda waa gebagabaynayaa. Inaan markii gebagabeeyaan rabay, laakiin dan iyo duruuf baa ii saamixi weyday. Waxay inoo maraysay odaygii ninka saaxiibkiisa la deganaa oo ma garanaysaa ee hawsha badan galay oo islaantii la dumaalayay waranka loola dhacay oo ka kacay, laakiin ka agtegey oo xanuunkii ka kacay iyo nabarradii lagu dhuftay baan ka wadaa, ka tegey, ka kacay, kadibna meeshay deganaayeen uga guuray oo meel kale dhinac ka degey oo Soomaali kale dee iskala degay, laakiin isla aaggiya, oo ninkii wiilashiisii uu aabbahood kala dardaarmay ninkaas yimi, ay yimaadeen, ay xaal mariyeen, xoola siiyeen, yidhaahdeenna walaalahayo kaagama maaranna adiga niyo, warkaa iska daa dardaarankii aabbahayo, sababtoo ah odayga oo nool ayuu ninkaasi dhaqaalayn jiray. Ninkan wiilkiisii baa gaashaan qaad noqday. Ninka wiil yar uu watay, sheekada ciddii la socotay way ogeyd, wiil yar watay baa gaashaan qaad noqday. Gabadhiisii yarta ahayd, ninkii wiilashii odaygu dhalay gabadhiisii yarta ahayd oo curad buu soo qabtay, dhakab waa ku meheriyey odaygu seedi. Waana ma garanaysaa, ina adeertiisna waa qabaya, ogow, odagaa qaba ina adeertiis. Gabadhiisiina wuxuu ku meheriyey odayga wiilkiisii. Macnaha waa ku xeeran yahay. Marka odaga awal waxaa lalahaa waa saaxiib, waana gabaru adeeru yahayna wuu qabaa. Hadda ninkan wiilasha curadka uu ahaa oo geeljiraha geela raacay oo odayga ah, wiilkiisii gabadhiisii curad buu ku daray aroos. Lama arag, lama maqal. Odagiina waa la xaal mariyey. Carruurtii yaryarka ahayd oo ay go'doomiyeen oo cid wax tarta la waayey oo cid wax taraysa aysan jirinna, rarkay hoosta ka soo geliyeen. Rarka intay hoosta ka soo geliyeen bay odaygii u geeyeen. Adaa ka mas-uula bay dheheen, walaa haddaa guursanaysid oo dumaalaysid adigaa xaq u leh, haddaad dumaalaysid iyo haddii kale, iyo haddii aad sidii awalba ay ehel kuugu ahaayeen wax ugu taraysa u taraysid, adigay kuu taallaa. Gabadhaasna wiilkaanu siinay. Waxaa soo haray islaantan iyo carruurteeda, waa kugu adiga adaa haynayaa layidhi. Wuu waa laysku wareegay, waramaa la isu soo gurtay.
Iyo qoryo iyo wixii la heli karay. Lixle baa yaallay, waa laysu soo gurtay. Wiilashu lixlayaal bay wataan. Wiilasha iyo nimankaa wiilasha hubaysan oo gelley ah oo geela ku waardiyeysta qoryahooda. Lixlayaal bay wataan. Wallahi waa laysu soo fadhiistay. Odayaashaani waxay yidhaahdeen nimankaani, ninkaani waa sixirool, sixir buu kala yimi meeshii uu yimi. Horeyna wuxuu u sixiray ninka, ninkii dhintay buu horey u sixiray, haddana wiilashaan yaryarkaa isagaa sixiray. See annaga wiilashaydu annaga qoryo noogu soo qaataan? See annaga nimaysan aqoon noogaga hiiliyaan? See nin ajnabi annaga noogaga hiilin karaan? Maxay see ku dhici kartaa bay dheheen. Waaba sixirool bay soo dhejiyeen. Calaa iyo kulli xaal, wiilashii, wiilkii weynaabaa lah ku haray odayga. Reerkiisii, wiilku reerkiisii oo hooyadii la deganaa wuu ka soo rartay, gabadhiisu soo agdegay. Markaan reerka gabadhiisaa ka mid ah waxa uu isla degay oo meesha isku aag degan odaygii, wiilkiisii oo gabadhaan qaba, reerkii odaygu ka dhintay iyo wiilkii curadka ahaa. Gabadhii yarta ahayd halkaasay waxay ku heshay sodogeed, macnaha hooyadeed iyo aabbaheedoo la soo degay. Wiilkii yaraana aabbihii la degay, reerka way isla degay. Alla ili alla ili, xiniyay fadhiisatay, kuwii kaleta geeli bay raacay. Wax laysu baale xofteeyaba inta badan reer baadiyuhu inta abaarta ah waa kala maqan yihiin, laakiin markii roob da'o bay isu xiniya sheegtaan. Reer baadiyuhu iska noocaase moogta. Roob baa da'aya, barwaaqadii markii la galay baa laysu soo fadhiistay. In odagaa lagaga tuuro maahaane, odaygii reerkii gabadhii mana guursan, damacna kagamaba jiroba, wax damaca kagama jiro, halkaasaa laga marmarinayaa, damacna kagamaba jiro. Carruurtan wuxuu u arkaa carruur walaalkii dhalay, saaxiibkiis uu jecel yahay dhalay, sina aan uga maarmin, waxtarkooda cid uga xaq badan aysan jirin. Because ninkii walaadhe baabuurtaa yararkaa niyo wax ka shanqar badan qararacdaasay ku hayaan baabuurta ciyaalka iyo wataan baabuurtii hore wey. Marka calaa iyo kulli xaal, almuhim, si kasta sheeka ha ahaa, xaaja ha ahaatee, ninkaas isagu saas u dhaqaalaynaya. Waa la soo fariistay, waxaa la yidhi ninkan waa sixirool, ninkan reerka hana loo ka dhex saaro, annagiiba isku kaayo gubay. Ninkaas wuxuu u haray oo nimankii kale uga haray inuu nala dagaalamo, annaguna ninkaa dayn mayno. Beeshii oo dhan bay isu timi. Waxaa la yidhi war haadhe, ninkan muxuu idinka sitaa? Waxaa la yidhi naagtaa dumaasha ninkaa isaga isu rabtaa. Waxay u diiday in la dumaalo, waa annaguna wax kale kama rabne, dumaashaasaan rabnaa, isaga iyaduu rabaa. Sidaa daraaddeed intaasaan sababtaanan ku heshiinin waa intaa. Wiilkii baa hadlay, xilafur waxa la dhaw sameeyey. Wuxuu ku xila furay, waa wiilkii islaantan la sheeg sheegaya aabbihii ka dhintay. Wuxuu ku xila furay haddii ay dhacdo inay eedaday rabto ninkaa, xiluhu intaa iyo intaa iyo intaas iga yihiin, isla caawa hadday israbaan, caawa inaan meherkoodu dhaafay. Qof allaale iyo qofkii la hadlana weynaha Ilaahay sina inaanan ku kala badbaadayn, walaa adeer baanan aqoon, walaa mid aabba ka weyn, walaa mid aniga ila eg. Odaygu waa nin weyn moogtahay, walaa mid aniga ila eg, ilaa mid yar baa jiray oo isu soo sharaxay mar moogtahay, walaa mid ila eg, walaa mid kale. Anigu waxba akhrisan mayo, xabad baan isla jeedinaynaa. Ninkaasoo maaha aniga aabbahay weeye, booskii aabbahay buu ii taagan yahay. Wallaahi xataa iska daa isaga ee carruurta uu dhalay fir baaba ku leedihiinba. Kan aniga gabadhayda qaba, wallaahi haddii dhirig hadda u dhinto xataa, diinu rabbulkacba inaan midi idinka noolaan ilaa aan dhinto aa idishaan. Anuu ila mag yahay, anuu ila xeer yahay, anuu ila dhaqmay, anuu aabbahay saaxiibkii weeye, waa aabbahay walaalkii, walaala lama tiidin.
Tuugaa tihiin haddaa walaala tihiin, carruurta yaryar oo aabbahay ka tegey oo afarna iyagoo soconaya uu kaga tegey, midna iyadoo uurka ku jirta gabar xuna uu kaga tegey, baad biyo u dhaamin lahaydeen oo awrtoodii oo u joogta oo aanu ka maqannahay baad ugu dabi lahaydeen, ma garanaysaa? Oo awrta ugu dari lahaydeen oo u soo dhaamin lahaydeen oo deriskii muslimka war mabeen baan sheegaya. Dadkii uu markhaanti u qabsaday ilaa Soomaali waan istaqaana. Dadkii berigii joogay oo goobjoogga ahaa baa meesha jooga. Reer hebel ma ku darsan jirin? Reer hebel markaa ninkan disheen oo cayrsateen, reer hebel maku ilaa awal isagaa awal u dhaamin jiray. Markaa disheen idinku oo ka cayriseen, reer hebel ma ku darsadeen? Reer hebel maalinba reer awr ma ku gumaysan jireen, ma u kaxayn jireen? Wallaahi aniga hebel meelba mid oday baa istaaga, anaa u kaxeeyey, anaa u kaxayn jiray. Waa run, cidlay uga tageen. Haddaa cidlo uga tagteen, waay baa maanta ku raadinsinaysa islaantaa rabtaan eedaday. Wax waliba iga xaaraan, kii soo ag mara anay hooyaday tahay, sujuudda meelaan aynaan xabad kaga dhufanay. Dagaal bay noqotay xiire xiire ah. Adigu calaa iyo kulli xaal meeshii waa lagu kala kacay. Iyaguna meeshii bay dhaar waxay ku mareen ninkaa odayga ah inaan kaga tuurno maahaane inuusan gabadha calfan. Waa gabaruusan u socon, waa gabaraysan wada hadlin, waa gabaraan sheeka ka dhaxayn, waa dada isu jeedin bay iyagu arkaan. Waxay noo diidan tahay waa ninkaa sheeka ah. Waxay soo dhejiyeen waagii hore odagu noolaa buuba iska haysan jirin. Nimanka kanna waa sixiran yihiinba. Awalna odagu waa khataarnaa, haddana isagay khataaray, wiilashaanu khataaray. Calaa iyo kulli xaal wiilal baa la soo diray. Ninkan ilmo adeertiis ah baa la soo diray oo dhallinyaro ah. Odaygiiyo awr soo dheelminaya, dheelmin mataqaan, awr soo wada oo Ilaahay amarkii ninkaanina awr baxsaday uu doonay oo ku maqan yahay oo la og yahay inuu maqan yahay baa la yidhi odagu awrta markuu soo carraabinayo kaga tuura galabta. Alla dilaa dhinta qofka, Ilaahay baa dila, Ilaahay baana nooleeya. Cid ma jirto ceesh ugu qoran yahay dunida, cid la dili karaa ma jirto. Reerkani awal bay dileen, diyadiina ma bixin. Nimankaan iyagaa xaal mariyey, wiilashaan iyagaa xaal mariyey, nimankaas diya ma bixin. Odaygii kor buu ka arkay, meel dheer buu ka arkay, waana nin weyn, laakiin waa reer baadiye, waa nin firfircoon. Ninkan odayga ah oo islaanta ka dhintay wax badan buu ka yaraa ninkaas, laakiin laba nin oo adigu runtii markii ninku uu kanina yahay 25 jir oo kale, ninkan kaleetana uu 40 jir yahay, wax badan ma kala weyna, wax badan ma kala weyna. Ragfare isku soo gaar, laakiin noocaasay kala ahaayeen labada oday. Calaa iyo markii hore odaygii dhintay iyo kan ninkan odaga mar allaaliya markuu arkay oo kor ka arkay, wuxuu gartay inay labadaani yihiin ilmo hebel, ilaa waa dadiis yaqaane, waxna damacsan yihiin. Tallaabaduu boobsiiyey, awrtiibuu ka soo tegey. Show kor baa waxa ka soo arka ninkii isaga ahaa, lixle ahaa baa kor ka soo arka. Lixle qori lixlaa buu sitaa, moogta waxaan lixle u leeyahay, qori lixlaa buu sitaa, macnaha lixdaa kor ka soo arkay. Odaygii markuu arkay waa niman dhallinyaro ah bay isa soo qaadeen, toorrey iyo bud iyo waxay rabaan inay waran nafta kaga qabtaan. Isna wayse soo daayey, waa ku soo orday, waa gabalgaab. Odaygii reerihiibuu ku soo dhex dhacay. Nin nafi waddo, labadaa ninna inay ka haraan ma rabaan. Nimankani odaygu saas u ordayaa, nimankanna saasay usoo daba ordayaan, xariifkaanna saanu usoo ordayaa. Waa ku soo dhowaaday marka. Markaasuu bahal xabad ah ooda kaga soo qaaday. Markaasay arkeen saa u soo jeestay, mise laa ilaaha ila Allah, xabad baa kor martay. Waa istaageen, waa eegeen, mise ninkaa Waxba isagama tirin, socodkii iyo orodkii bay joojiyeen. Ninkaa inay dilaan bay rabeen mogta. Socodkii iyo orodkii bay joojiyeen, waa istaageen. Macnaha waa laga reebay, bimacnaa waa laga reebay. Lax dhurwaa cayrsanayo, yor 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 qof ku soo orday oo kale bay istaageen. Reer baadiyuna wax ka indha adaga moogta. Waa ka ula fadhiistay, bul wadnuhu kaga soo saaray mid, dhulka ulama dhicin, garka wadnay goysay baf. Kii kale markuu arkay kiyoo khakhle naftu ka sii baxayso buu labada cagood wax ka dayey. Meel la jooga maaha moogta. Awrtiisii buu dib ugu noqday, waa soo dhaqaajiyey xariifkan, waa iska soo tegey, waa soo dhaqaajiyey. Wuxuu soo aaday xaafaddiisii, walaa meydkii uusan kor tegin, walaa wax kaluusan kor tegin. Waa la joogaa degsiimada, waa la joogaa. Oo qaylo, war meydkii alla sabaaba, nimankii baa loo soo, waa niman badan, dhowr iyo toban nin weeye kuwani. Markaa waa saddex. Muxuu sameeyey? Awal buu ninkaani ka xisaabtamay. Nin buu wuxuu ka siistay qori kale oo shanla dheere, ima aqaan saas miya laygu yidhi, shanle kolba shanla dheere miya ma aqaan. Qori shanla ah iyo lixle, labadaa shanle iyo lixle kolba bay kala ahaayeen. Qori shanla ah wuxuu ka siistay. Niyo codkayga ma la maqlaya? Haddaan codkayga la maqlay, igu qaat, igu qaat, waa maqlaysaan baan u malaynayaa. Buu wuxuu ka siistay 7 halaad miya? Ha, 7 halaad baan jeclahay, 7 halaad miya ma aqaan. Buu qori ka siistay. Qorigaasaa u yaalla oo uu odayga siiyey oo yidhi wixii ku soo doontaa madaxa xabad ku dhufo. Wiilkaa haysta marka odayga waxba mara buu yidhi oo wiilkaa adigu haysta. Almuhim wiilkiisaa haysta. Nin bay dileen, waa saddex nin, laba qori bay haystaan. Asxaabtaasi waa warmooley, toorrey, seef, wax qori haystaa kuma jiraan. Qori waxa haysta labadaa nin oo ninkan wiilashaasina waa haystaan. Geelii aabbahood qoryay kala baxeen. Nimankan weligood nimankaa adeeradooda way iska waardeynayeen. Wiil baa la dilay, nin baa yaal, waa la isu yimi oo ninkii la qaad, habeenkii la kala seexayo subaxdii haddee waa iska taqaanaa Soomaaliya, aaskii iyo baa la isugu yimi. Ninku isku weyraxeen isaga, odayga, wiilka, reerkaas wixii laga arko macaa kuwii geela jiray waa maqan yihiin haddii la qabto. Intaa adeerada, saddex adeer iyo waxa ay dhaleen, macalaa kuwa dhintay, adeerayaal dhintay, wiilalay dhaleen, waxoo dhammi reerkan waxay rabaan, waxay ku yihiin cadow, waxay rabaan inay laayaan. Almuhim waxaa dhacday, tolkii bay isu yimid, dadkii baa isu yimi. Waxaa la yidhi ninkii ha la aaso. Ninkan waa loo imaanaya, odayaal baa u imaanaya. Wuxuu yidhi dhegaysta, anigu ninkaas markaan dilaayey xabad baan kormariyey, waa ka reebi waayey, waa kaga fujiyey buu yidhi oo cad. Kii kale wuxuu leeyahay may, wiilkii annagoo ka harnay, laakiin wuxuu caddaynayno inay rabeen inay dilaan oo odaga cayrsanayeen. Almuhim waa lagu kala kacay. Waxaa la yidhi waxay rabaan inay odayaashu dhexdhexaadiyaan. Kuwaasina waxay soo istaageen, waa aarsanaynaa. Go'aan buu gaaray ninkaani. Wuxuu ku talagalay habeen madow uu rarkii hoosta ka geliyey reerka. Wiilkii yarka ahaa xaaskiisii oo ilmo leh, hooyadiis, macnaha wiilka yarka hooyadii maaha, ninka wax dilay oo odayga ah, odayna maaha, waa nin dhalinyaro ah weeye oo 40 jir ah, kaas iyo xaaskiisii oo wiilkan yar sodog iyo sodohdiis macnaha, iyo ninkan 40 jirka ah hooyadii Iyo ninkii odayga ahaa iyo ciyaalkii ninkan aabe 40 jirka aabihii dhalay oo wax dilay aabihii dhalay iyo wixiiba waa la guuray. Bal horta meeshaan inay ka dhex baxaan, waa ka dhex baxeenoo hal maalin guur bay sii guureen. Maalinkii dambe maalin labaad bay sii guureen, sidaa naqii bay waxay ka degeen daraf shishe, way isaga dhex baxeen. Nimankii waa laga daba yimi. Waxaa ka daba yimi odayaashii baa ka daba yimi. Waxaa la yidhi hebelow, nimankii baa la celin waayey inay dagaalamayaan oo rabaan inay reerkan laayaan baa la ogyahay. Waxaa la yidhi hebelow, waxaa la rabaa nimankaas magtoodii inaad siisaan. Maanta Ilaahay geel waa idin siiyey, geel badan baa aabbihiin idinka dhintay, dhowr boqoloo halaad baa leedihiin. Magtii 100-ka halaad ahaa nimankan faradhuxulka aan waxba haysan oo aan geela lahayn, 100-kii halaadoo magta ahaana inaad bixisaan. Islaantaa dumaasha fidmadu ka kacay ninkan miyuu rabaa? Maya. Miyuu qabaa? Maya. Inaad siisaan. Wuxuu yidhi talo baan dib isugu noqonaynaa. Nimankii anugu ilaa hadda geella gacan kuma hayo, iyagiina gacan kuma hayo. Waa inaan nimankii helaa, aanu isu nimaadnaa anigii walaalahay. Waa yahay, isla wiilkii yarka ahaa buu diray. Geelii wuxuu jiraa dhulowgeedaale. Wuxuu yidhi soco nimankaana, wuxuu yidhi nimankan ka warsugaynaa iyo biyo roob, biyo gu in la helo oo kale, sheeko noocaas. Reerbaadiyuhu biyo gu iyo biyo dayr iyo wax nidaam noocaas ku xisaabtamaan. Waa yahay buu yidhi. Wiilkii buu diray. Wiilkii markii diray buu yidhi u soo sheeg hebel iyo hebel waa nala haystaa dheh. Ninkii hebel ahaana wiilkii hebel ahaa buu dilay. Xaaladduna halkaasay maraysa. Wiilal geeljira ah oo qooqay weeye kuwaas. Waa tegey ninkiioo orod buu isu taagay, waa soo baxeen. Xoogogogogogo waxay u yimaadeen kuwiiyo inta meesha ay deganaayeenna wixii ka dhammaadeen la cunaayey, aanna guuri karin oo meeshii aan tegi karin oo nimankaa ka baqaya. Waa odaygii iyo wiilkii. Geeloodiina waa wataan. Dantu waxay ku kalliftay geelii iyo iyagii iyo wixii oo dhan inay meesha dhex tagaan. Qoryana waa sitaan. Magna bixin mayno, waxna bixin mayno, wadaad baan keenaynaa. Eedad hadday diiddo xataa waa lagu meerinayaa odaga baa layidhi. Xataa hadday diiddo, ma og tahay Soomaali Sayid Maxamed Cabdulle Xasan miya mise Wiilwaal? Wiilwaal baa waxaa laga sheegay rag waxaa iga badiya buu yidhi, walaalow waxaan ahayn ninkii wax kaga doonaa. War walaalow, warina adeerow, war heedhe, nabad. Laakiin nin raga haddaa xiniye tustid, fara kasta fara badnow haddaa rabtid, laakiin xiniye kasta tus, aakhirka waa isku kaa amxayaa, waa kii madaxa kaa jaraa, wuu ku dilayaa. Nimankii wadaad baan doonaynaa, eedu xataa hadday diidan tahay, horta odaygan ay leeyihiin waa seeranay, horta waa in lagu meheriyaa. Weynaha Ilaahay ilmahaas uu dhalo baa noo garaba. Aniga wuxuu ku dhaartay ninkii ninka dilay, wuxuu ku dhaartay wiilka uu odaygaasi dhalo oo islaantaasi u dhasho baa aniga ii aaraya. Kuwaa aan arkay waxna ma wadaagno, shaqana isku malihin, meeshiina waa dhex degan yihiin. Wadaad bay doonteen mahwi iyadoo la ogyahay. Islaantii oo aan rabin, odaygii oo aan rabin, oo allihiin allamaya iga daaye, ma rabo may leh baa la yidhi. Haye eedda, waxaa la yidhi dhegayso, nimankaani na dayn mayaan, adigay nagu kaa haystaan, bal nin naagta ha ku qabsadeen. Odagaan annaga eedadayaa tahay, odaygaan adeerkaya aabbahay dardaarankiisii baa saas ahaa. Meel Soomaalidaasoo dhan deegaanka ahi ay joogto buuna ka yidhi. Si dadban nin weyne wadkii waa yaqaan, si dadban buuna u caddeeyey dumaasheeda inuu ninkaasi leeyahay. Naga ogolow eedo. Islaantii waa diidiiday, adigu markii dambe ogolaatay. Meel ay ku harto ma joogto. Ilmaha yaryarka ah ninkaan nin uga fiicani dunida heli mayso, ma fahmi. Odaygani xaas buu leeyahay, Carruur buu haystaa, xaaska uu qabaa oo guriga u joogtaa oo ubadka u dhashay lix ciyaala bay u haysaa, shan wiil iyo gabar bay u haysaa. Waa odayga balaayada ah oo wiilashaa la dilay mid ka mid ah odayga weyn, wiilka waxa dhalay odayga weyn maahan, midka dhexaa dhalay, laakiin ina adeerkeed baa la dilay. Inkastoo ina adeerkeed dilay uusan odagaani shaqo ku lahayn, laakiin odagan fidmada waa odaygan. Haddana tiibaa laga masayrinayaa, ogow, oo waxaa lala guursanayaa weliba, ma garanaysaa, islaantii ay garanayso heblaaye ahay baa lala guursanayaa. Xanta iyo waxaa iyo balaayada iyo awalla weligeedna waa ka masayrsanayd, oo macnaha dee masayr kale maaha, weligeedda waa iska hinaasanayd oo waxay lahayd wax la sheegayo waxbaa ka jira bay lahayd. Xididnimo kagama xishoon, ilmahooda uu haya kagama xishoon, waxba inay dilaan bay rabeen gabadhooda isagoo qaba, isagoo ma garanaysa, isagoo gabadh macnaha wiilkiisuna uu gabadha kala qaba oo reerka reer isdhex galay ay yihiin. Calaa iyo kulli xaal odaygii waa lagu meheriyey meel mahawiya dhakab, islaantii waa lagu meheriyey, waa la og yahay, waa qabaa baa la yidhi. Nimankiina qoryay soo rogtay. Waxaa la yidhi ninkaa magtiisa haddaa inoo bilaabaysaan, magta inta uu xaq u leeyahay baa idin siinaynaa. Reer hebel baynu wadanahay, reer hebel ninkay iska dilaan maxay kala qaataan? Marka reer hebelkaa markaa meesha degin waxaa u xeera 33 halaad iyo hal daloolkeed in la kala qaato. 33 halaad in la kala qaato iyo hal daloolkeed baa u xeeran reerkaas. Ee aysan kala qaadan, inaysan kala qaadan 100 halaad. 33 qaalmood bay soo taageen bannaanka, saa u soo taageen. 33 qaalmood bay saa u soo taageen. 33daas qaalmood bay dheheen ku tageen nimankaas, ha qaateen, bannaanka ha la maray. Tol baa dhex galay. Nimankani waa niman ciil qabaa. Waxay ku tashadeen 33da waa qaadasho. Markay isdhigtaanna nimankan waa kaga tuuris. Wallaahi buusan odaygaas shaydaanka ahi oo sixiroolaha inuusan calfanayn. Waa waxay aaminsan yihiin ti Ilahay waa meesha. Ilaahay amarkii la joog, 33doodii bay qaateen. Meeshii baa la degan yahay, meel loo kala guuro ma leh. Abaar baa timi, meeshaas waa meesha geeduhu ku hareen, biyihii iyana u dhow, jaanisay ku dilaan ma hayaan. Roob baa da'ay. Roobkii nimankani roobku markuu da'ay waa tashadeen, maba kicinba, ha guureen reerkaasi, ha guureen. Roobku waa waxa weeye macnaha roob Ilaahay nimcuu Ilaahay dhigay oo wuxuu ka da'ay saasuu u da'ay oo saanuu u da'ay. Marka dhinacuu ku hor da'ay bay dadku ribaadii ku yaacayaan moogta. Kuwii iyagoon ka fiirsan bay guureen. Xarfaantaanina xataa ma sahan tegin, dininigta iyo roobka iyo kor bay ka arkaan, xataa sahan ma aadin, waa u fadhiisteen. Habeenkii ay xaggaa u guurayeen, habeenkii dambe dhinaca kale oo galbeedka ah, bari iyo waqooyi, waqooyigii buu ka da'aysay, dhinacaasi u guureen. Muddo 2 sano ah baa la kala maqnaa. Labadii sano islaantii meel Ilaahay ubad ka qoray cidina ma celin karto. Islaantii wiil bay dhashay oo waxay u dhashay ninkii odaga ahaa, uurna waa leedahay. Sheekadii bay maqleen, waa laysu soo dhowaaday. Sheekadii bay maqleen. Nimankii geelii bay waxay kala baxeen, ilaa waa niman ciil qabe ee qori bay gateen. Reer baabuurtan yaryar oo cadca ku haystaana dhibtay, ciyaal yaryar baa watay iyo bikin iyo belo ama laga damiye, laga damiye kowdhe. Waa niman ciil qabe, qori bay gateen. Waa ducaysantihiin maandhayaal haddaad demiseen. Qori bay gateen, waa niman ciil qaba. Geelii bay qori kala baxeen. Reer baadiyuhu waa balaayo, waa lays og yahay. Saasaa war loogu soo tibiyey. Waxaa la yidhi nimankii geelii waa gateen, qori bay kaga beddesheen. Nin askari oo soo fakaday bay qori kaga beddesheen baa la yidhi. Haye, ogaada, waa laydinku soo maqan yahay.
Waa isdiyaarinayaan, waxay u diyaargaroobeen nimankaa inay la dagaalamaan. Waa guureen nimankii, sababtoo ah cadaawad baa meeshii ka bilaabatay, cadow baa meeshii ka dhashay. Waa guureen rarkii, waa laga daba yimi. Haddii laga daba yimi, habeennimo iyagoo hurda, iyagu waxay u socdaan 90% odaygii. Odaygu waa oday weligii meel la jabay jiqila buurnaa, weligii meel la jabay oday soo jiqila buurnaa weeye. Gurigiisii oo loo sahmiyey oo horey loogu sahmiyey iyo gurigii bay soo abbaareen. Habeennimadii bay gurigii yimaadeen. Hadday gurigii yimaadeen, odaygu kaartiiste weeye, Ilaahayna ma qorin inuu ay dilaan, dee Ilaahay baan qorin, laakiin meel ardaa ah buu wuxuu u dhigay, ma garanaysaa, rarkii awrta iyo sheeko noocaasa buu wuxuu u dhigay qaabkii nin jiifo oo kale buu u dhigay. Isna intuu gooyey buu wuxuu seexdaaba show macaa wiilashan adeerada uu u yahay oo meelahan jooga oo la dhimanaya kama warqabaan. Wax ka warqabtana waa naagtan bes. Odaga sidii loo moodayay inuu halkan hurdo waa iska kacaa, markii la kala seexduu iska kacaa. Habeen wuxuu seexdaa duurka, habeenna wuxuu seexdaa kaa, habeenna wuxuu seexdaa burkuu galaa, sidii bakaylihiiba burjuulku dhahaa. Meeshiibay intay yimaadeen, waa niman baqayee, bay la kor istaageen, dam oo cabbaysteen, dam laba xabadood. Nimankii baa xabadihii maqlayoo naagtii baa qaylisay, ay ciyaalka isku qayliyayo, waa carareen. Inay wax dileen bay isu qaateen, cidnana ma dilin. Waxay soo mareen ciyaalkii naagta ka warbixinaysa. Marka waxa ka warbixinaysa oo odayga kan nacday oo sheekada warbixinta sheegaysa waa islaantii, ma garanaysaa, uu qabay marka oo hore, gabadhii weeye lagu daray oo reerkaas ahayd. Gabadha marka wuxuu sameeyaa, intuu habeenkii dee markuu fiidka u tago wuu ka tagaa. Waxay u qaadataa oo nacayb culus ugu sii qaadatay inuu naagtan kale aaday moodaa. Waa la dagaalantaa, waa la murantaa, waa la shida, laakiin ma aado. Wuusan isku hallayn qabinoo ninku wuu bedelanayaa, macnaha wuu aag bedelanayaa. Waa nin askari ah, meeshuu ka wareegayaa macnaha oo wareegayaa, meel kale u wareegayaa. Habeenkii fiidkii markuu iska cabaar dee hawshiisa guto, dhag maba joogaba. Xoolaha marka la dhag intaa fiidka ah markay xilli wax la gaadi karaba. Taa kalese waa ogtahay, taa kale way ogtahay, fahmaysaa? Wixii aan baabuurka boqboqboqlaha ciyaalka u malaynayay ilaa waaba islaamo waaweyn waaya. Tanise waa ogtahay, ma ogtahay, umana sheegto cidna inuu fiidkii dhag siiyo oo ka tago. Calaa iyo kulli xaal, waa kuwaa nimankii xabadeeyey, waa la ogaaday. Haw, raadkoodii baa laga daba tegey. Niman isu qaba inay wax dileen weeye, waa cararay. Dantu waxay kaliftay nimankaas inaysan harin baa la ogaaday, inay meesha yimaadeen, xabada rideen. Hadda cid kale oo markaas dilaysaa ma jirin. Waxaa la yidhi waa tashadeen. Wiilkii odaygu dhalay waa nin weyn, dadkii waa isa soo gaareen. Islaantii ninkii laba carruuray u haysaa, gabar iyo wiil bay u haysaa kale oo shantii hore ee haysay aan ahayn. Tani toddobay dhashay. Waa faamil ballaaran odaygu markaan. Nimankaanina iyaguna waa faamilo ballaaran. Geelii iyo wixii baa la iskaga wada. Waxaa la yidhi, war waxaan si aan uga raysanno balaayadaani inaga harimayaane, aynu isaga guurno aaga. Dantu waxay kaliftay intay Mudug ka soo guuraan oo kale, Mudug intay ka soo guuraan In ay yimaadaan bari oo kale, oo macnaha hal gobol inay gooyaan meel aan isku dadeganayn, isku macnaha waa niman ka soo guuray Bandiiradley oo kale ka soo xawaareeyey oo Boosaaso agteeda tegey oo kale de. Waa niman inta bari ka tageen macnaha Qalloocan iyo magaranaysaa maaneedii Mirifad la tegey, masaafada intaa la aggooyey si aan wax dambe ugu kala dhiman. Nimankaanina hari mayaan, magtiina waa qaateen, harina mayaan inay isaga soo tagaan meesha. Nimankii waa soo guureen meeshii, waa isaga soo guureen, toos bay uga soo wareegeen. Nimankii maanta waa faamil ballaaran. Deegaanka Soomaalidu waa reer guuraa marka lagu leeyahay, reerkaas maanta meeshaa ku tarmay ay joogaan, qabiilkoodii ma dhex joogaan. Xataa Soomaali waa beelbeel eh, beelaha waaweyn marka la eego, foorka kuwa la yidhaahdo bay qolo ka mida ahaayeen. Qoladaa inta ka tageen oo qoladii ku xigtay dhaafeen bay qoladii kusii xigtay la joogaan. Markaasay tarmeen oo boqolaal yihiin oo guryo ku leeyihiin oo hanti ku leeyihiin oo ku dhaqmeen, oo iyagiibaa boqolaal ah. Iyagiibaa waxay noqdeen odaygii ay la cararayeen noocuu ahaa. Odaygii sow saaxiib ma yeelan, sow ma yeelan inuu meeshan ku noqdo nin saaxiibkiisa ku yeesho oo carruurtiisii iyo aabba uu u noqdo. Iyagii waxay noqdeen meel kale inta tagaan inay reero kale la dhaqmaan, reero kale magta isla bixiyaan, reero kale la dagaalgalaan, nidaam kale. Magac ahaan bay waxay u yihiin reer Qurac Qansax bay u yihiin, si kale uma aha, shaqana kuma laha. Waayahay, intaasaan kusoo gebagabaynayaa sheekadu. Intaasay ahayd, intaasay ku dhammaatay. Anaa xoogaa iska daayey inaa idhahdo gobol hebel iyo gobol hebel, sababtoo ah dad macruufa ku jira maanta, xildhibaanale, wasiirale, mar rabo inaa idhaahdo. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Weli kulanteen.